Haa.
De maxaa soo kordhay oo kale buuq maxaa ka jira magaalada?
Wani horta buuq waa badan yihiin kowdhe. Dee ninkii gariiqaan ahaa weli waa xidhan yahay, laakiin aan waxaan arrinta aan la yaabo waxay tahay Daahir Cali Sowole gariiqaan waa Caydiidka iyaga nool oo kale. Waa arrinta la yaabay moogta, arrintaan la yaabay wey.
Anaa dhegeysanaya Daahir.
Nimankan baryaanka waa isla heshiiyeen. Maadaama ay heshiiyeen, boorin bay noqonayaan, inay isdagaalaan baa loo qaatay labadu waa damayaan, ma
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dantu waxay ugu jirta inay isdagaalaan, moogta.
Dee haa, labadu waa damayaan.
Laakiin yaad is leedahay labada nin horta labada nin yaa isdhiibay baa is leedahay, maadaama aad yacni adoo cuskanaya ama kaashanaya khibradaada TikToka, labada nin keebaa gacanta taagay baa is leedahay, keebayse danta ugu jirtaa heshiiskan?
Horta hadduu anu horta haddaan qiimeeyo nimankaasi, garyaqaan nafta haysay oo isagoo horta wax taageera uu rabay. Daahirna buuq kasta oo dhaca dhinac buu ka raacaa, ma garat? Marka hadda markuu arkay kaar habargernimadan xoqdo, maalin dhowta waxaan arkay isagoo game la ciyaaraya, isaga iyo Darsbeebe waa iswaceen, moogta, laba abgaal ay soo qabteen. Marka Daahir waa garaco meesha uu fahansan yahay social media, waa nin weyn oo daaxuur oo waqti badan soo fadhiyey fuustada, yacni dhinacay hadda u socota ma dhinac kale ka raacaa. Marka hadda wuxuu arkay inay dhinacan ka socoto oo habargidirkaarka uu jeexjeexaya, ma garat? Marba xitaa ninkan Erison waa lu xoqdaa, xitaa nin balaayaa wey, ma garat? Marka hadda kaarkaas uu shaqeeyaba daar waa smart ee.
No, horta wallahi, horta anigu qudhayda waxaan aaminsanahay inuu garyaqaan isdhiibay, taasaan aaminsanahay, waayo waxaan fiiriyey labada nin xagga dhaqaalaha oo garyaqaan nin dhaqaalihiisu wuxuu ku tiirsanaa gabdho Saleebaana baa wuxuu diri jiray oo Habar Gidirta dhexdeeda Saleebaan unbaa u ciyaari jiray, moogta. Xagga Hawiyaha kale marka la fiiriyana xiriir fiican lama lahayn.
Daahir in la xiro ninka ugu horta ma ogtahay shoolada Xitaa Ibnu Cabdu shoolada tad ma ogtahay ninka in la xiro inuu ku kulleeyo rabay kaar habargidir la xoqo, garyaqaan uu caytamo oo la xiro. Daahir waayay dhalay wey, ma ogtahay in la xiro ninka rabay. Waxaan hadda leeyahay taageersanahay iyo waa iyo kaar qabiil buu rabaa inuu sii saaro oo sii karkaar weydaariyo, ma garata? Wax ma fahmaysid adiga, ninkan uu si kale u la ciyaaraya, ma garata?
De laakiin ninkan arrimo waaweyn buu ka hadlay. Ma laga yaaba in shuuto la horgeeyo ninka la toogtaba oo kiis argagixisanimo lagu eedo ya?
See loo togtaa?
Ya.
See loo togtaa ninka? Qof dilay.
Macquul ma tahay in ninkan tiirka laba geeyo oo shuuto la horgeeyo armay?
Dee see tiirka loo geeyaa muwaalada? Qof ma diline.
Ani fikradeed ma dhiib.
Bal ka dhiibo Salmay fikradda.
Ani horta fikradeed waxaa u malaynayaa maadaama arrimo yar oo dhanka Abgaalka la fiirinayo, la dhahayo dhanka dowladda iyagaa u badan, waatuu gariiqaan soo hadluu dhahayay dowladdu Abgaalka ka qadeeyo oo Habargidirta isha waxba kuma liyo wax lamid ah. So hadaladii ad adkaa markuu dhahay oo gariiqaan lagu soo dhegana, Daare Calisoon waatuu soo istaagu dhahay markay noqoto Habargidir, gariiqaan waa u taaganahay. So ani marka waxaa u malaynaya arrinta inay qabiil ahaan iskugu danaananayaan. Laakiin ma ogi, saasaa u malaynaya oo yacni Abgaalkana la dagaalsan yihiin. I think saasa u malaynaya. Labadaba waa wataani, qabiil ma kala jecel Soomaaliya, fikradeeda dhibta keliya, laakiin saasa u malaynaya inay ka wadaan. Yani basically Daahir Calasow wuxuu leeyahay inta aan yani gariiqaan maadaama uu sheegay fikrad aan weligay ku fikiri jiray, asigaa taageerayaa, maadaama Habargidir yahayne dhabarka ma aadinayo, cadowgiisana uma soo wax saas camal.
Doonsiis lacag soo ku diray maala yacni iyo hebel baan diyaarad ku riday iyo hebel iga tuuray, waxa waa soo dhamaata haddi. Waxaa hadda cidna dhegeysataa hadde mise waa la ciyaaraa horta maba arko be.
Waa la ciyaara. Adigu aasheed baa hadda ka hor dhacdayo intaad soy la gashay baad habeenkii ugu horreysay intaad qaadatay wixii baad carartay. Alla niyo ninkaaga niyo nin balaayaa baa tahay.
Ma asheed gurto?
Asheed guurto soo soy lamaadan gelin hadda ka hor oo group soy kumaydaa jirin.
Maya, berigan tijaabada wadaba.
Haa, soo adiga laguguma bilaabin?
Maya, lagama bilaabin. Aniga ninka ugu dambeeyay baan ahaa.
Soydaa ma ka nafaqaysatay oo ma ka faa'iidaysatay?
Ninka ugu dambeeya baan ahaa. War maaha, war waxa iga dhacan kuu sheegayaa.
Lacag fiican
Sayda laba saddex cisho ugu horreysay baan waxaa la yidhi nin walba libax baa la iska rabaa. Dee libaxyaan tuurtuuray oo waan jeeb dilaacay. Markaan jeeb dilaacay, ereyga jeeb dilaac markaan bixinayo weyaba waa jeeb dilaacay oo deedna habeenka saddex afaraad baan haddana diray oo habeenkaygii baa la yimi jow mise wallahi kasoo qaad male, indhi bay ku casaaday jow. Ya horrigay kun shanta boqol isbuuca soo diray ee soo qaban lahaa muxuu ahaa? Life qolkii baan qam intaan ka siiyey maaragta baan cararay. Maalintii waxay hooyadiin iyo sayb wasa.
Meeqaad ka heshay habeenka meesha?
Maxaa ka helay? Shan boqol oo dollar. Dee $500 baan ka helay, 1500 baan bixiyey isbuucii. Ma maalan tahay?
Oo adaa khasaare qabay.
Khasaaro min khasaaro maalinta dhibal khasaaraan galay. Habeenkii waan yaacay wade, waan yaacay. Wixii ka dambeeyey waxaan ku yidhi hooyadiin iyo sayb wasa, ma garata?
Horta saydu waa dhib miidhan weeye horta.
Ar waxani waa dhib miiran niyo.
Sayda horta waa La isku dagaalaa oo dad isjecel baa ku kala dhinta. Weliba bahashu waa balaayi, bahashu waa balaayi ya.
Mataqaanaa? Waxa weeye sayid horta waxay ku badan tahay qof baa soo gelaya, daaqada fuulaysaa, daaqada markaa fuusho yar kugu kacsana oo malaha commenti meelaha kaga caayi jiray waa intuu diyaarad dirto buu magacaaga soo qoraya, oranaya tuur goosha sanaag tuur Mimi Cabdi tuur buu iskaga oranaya, dhulkaa kaa taagaya, kor buu soo qabsanaya oo kuu raaxaysanaya.
Annagu hadda ka hor Baanu
War waa xereyna gumeed wey, xereyna gumeed.
Xerayga hadda ka hor baanu group soyo samaysanay mogta. Groupka waxaa ku jiray Aasheed Guurto, aniga, ninka la yidhahdo Jabra, ninka la yidhahdo Xuseen, ninka la yidhaahdo gabadha la Islma Cawad. Adigu waa badnayn. Arrintaa kama waa hadlin baniyo inaan mar ka hadlayahay. Waxa dhacday marka xawaaraanu ku soconay oo balaayaanu iska dhigaynay, iska giijis baa la gelayaa mogta markay cusub tahay baashu. Kadibna waxaa dhacday, waxaa la yidhi milyan milyan halis gaarsiiyey. Salmaa milyan la gaarsiiyey, habeenkii Xuseen baa milyan la gaarsiiyey, habeenkii Asheed baa 700,000 la gaarsiiyey. Waa gabadha Asheed iyo meesha iskaga dhacaya ninka Jabre la yidhahda iskaga dhacayaanba. 2 milyan baa lagu dhuftay ninkii Jabra ahaa oo loo diyaariyo lagu dhuftay. Weliba Asheed baa waxa ugu badan dirtay oo almost million dirtay. Ninkii aduu $10,000 baa usoo dhacday. 10kii kun oo dollar baash in la celceliyo wey mogti. 10kii kun oo dollar buu la car. Xuseen 3000 baa kaga jirtay.
Yaa wankaasi?
Waa Jabra.
War dee sharoodka naga daa, carruur saqiiray maxaa nimkaaga daran?
Ar waa khald, ar maxaad ii qaban weyday?
Naga daa aniyo, waa lagu soo dhisaya.
Ar maxaad ii qaban weyday? Ar maxaa ii qaban weyday? Ar dhintii
Dee ma aqaan adoo hadlayo ma ku arkan, ma maqlayni, naga daa wax.
Ar waa tar anu de aniga walay qabtaa. Laa ilaaha ila Allah rasuulullah, ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, ina lillahi.
Ku soco, ku soco.
Sooydii baa isiri ka hadalo, waaba taraaraxayba ya.
Horta sidaa midaan kaga yaaba taqaanaa maxaa jira? Qof dhan oo habeen 2 milyan lagu dhuftay oo dabaaldegaysa intee luuqa soo gasho live-ka oranaysa laandheer laandheer dhale waan ahay ama 3 milyan ama milyan unbaa hadhow lacagtii beebarka lagaga ceshanaya. Maxaa la faanaysay wixii haddii lagaa ceshtay? War sayid waxayna gumeed wey. Isagaan waxaan jeclahay qofku dee caadi lagu hagarbaxo, hadduu milyan qabto habeenka uu qadeeyo, ma garata, $5,000 qaato.
Haa, maxay Salme la'aan? War horta Salme meesaysiin arkisaayo?
Salmo, Salmo Riyaana.
Arksanaag waa ku salaam, brother.
Waa kaa qaay Salmo, maxaysaa isma hayna Salme.
On
Soo beri baa daba dhigatay, beri baa toosh ka daba qaaday oo daba dhigatay. Goorma heshiisaan?
Kaa qaaday, madaxweyne.
Maya, Salmo waa madax wey, madax wey Salmo, madaxweynaha Dumarland weeye.
Ani Arksanaag moogtaa, marna waa isku soconaa, marna waa iscafinaa.
Madaxweynaha Dumarland wey. Qoftan waa cabsi cabsi, shuruudeeda lama kulaali karo.
War xalay baa 1 milyan qolkeeda ku dhacday oo waa qadaysay si fiican.
Waa ku brother, walaa xalay.
1 milyan ah?
Haa, xalay soy bay ciyaartay.
Xalay wallahi.
1 milyan, 1 milyan ah.
Habeen horta Salmo habeen waa.
War qofta xalay baa qadaysay, Salma xalay baa qadaysay.
والله xalay waa qaday, wallahi billahi. Xataa xalay waa farfaraxsan yahay.
Maasha Allah. Bay baarka lagu soo galay mise toos baa u qaadatay wax?
Caadi waa la baxay lacagta, maanaa sugaya, waa taqaanaa.
Laandheerad baa tahay ah.
Weligay ma sarifin ani.
War ontira meesha arkaa, ontira, war ontira ku salaamaya qoftii AJ.
Waa kaa qaaday, inaadeer.
Yaa tahay ninkii AJ amee?
Ibraahim Cabdiyaa ka dambeeyey.
Inaadeer wuu guulay, wuu guur.
Waxaa isdhahaysaa ma ilmo yar baa ninku, war ma ilmo yar baa meesha ku dhex jira isdhahaysaa. Qolkiisa markaad dhegaysatid cod yaraanta waxaad leedahay war ma canug yar baa ku dhex jira taleefonka. Marka ragga guuxa ee sida anoo kalaa oo codka weyn hadda dumarka badan waxay ii yaqaanaan nin odaya ii yaqaanaan, laakiin anigu wiil yar baana.
20 jira. Haddana saasay tahay oday bay igu wacaan, waayo waa codka, waa guuxa wey. Waa naagtu waa inay markaad tirahdid ay kaa baqdaa, iyaduna in codka yar waxaa loogu talagalay dumarka. Dumarkaa cod yar amba ma naag cod weyn markaa arko waa ka cararaa, ma jecli naag cod weyn. Haddaan adagu idhaahdo oo aan arko codkeedu inuu ninin yahay, waa ka cararaa, waa ka cararaa, wallahi wallahi. Marka yani Cabdifitaax waa saaxiibkay, isma hayno. Cabdifitaax isma hayno, shaashadda garaaca, Cabdifitaax isma hayno, laakiin tusaalaan usoo qaatay. Hadda ninkan xiiranaya, dhukuranaya, madaxweynaha isku sheega, isaguna waa cod yar yahay. Ilaah baan ku dhaha, Naasir Cige ma aragteen? Naasir Cige wallahi anigu waxaan rabaa dowlad inaan dhiso, dowlad inaan dhiso. Ma cod yarayn, is cod yarayn karaa. Dowlad baan dhisaya, dowlad yaroo mataqaanaa dumarku iska leeyihiin baan dhisaya. Waxaad dhahaysaa war waxaa nin miyaa mise naag baa ku dhex jirta? Ma jin naagaa dhex galay baad dhahaysaa oo ka dhex hadlay? Yaa ma aragteen horta? Acuudu billaahi min ma jin naagaa ku dhex baktiyey baas dhahaysaan. Ragga codka yaryar waxa kaloo cod yar Khaalid Mullan inay dhahaan ma aragteen? Isaguna uu cod yaryahay, uu cod yar yahay. Daas guraya isaguna waa ragga codka yar. Marka dumarku waa waxay uga cararaan ragga codka yar, dumarku ma jecla, waayo gabadhu waxay rabtaa waxay ku kacsato. Gabadhu hadday naag kale guux naag kale ay maqasho, naag kale inay la hadlayso malaynaysaa. Samaydaan garan. Anigu horta waxaan yacni waxyaabahaasoo dhan aan u leeyahay inay ku quus qaataan dhalinyaro badan oo aaladan TikToka jooga, inay cashara ka qaataan. Anugu macallin weyn baan ahay iyo Allaha ina ragow gabadh ha tusin ama ha dhihin waan ku jeclaa. Adoo xataa haddaad rabtid jeclow, haddaad xataa rabtid jeclow. Hadda ninka Morkayare maxaa ku dhacay? Morkayare wuxuu ku leeyahay faraantii $15,000, faraantii $15,000 iyo 20,000 oo kaashaan gabadh siiyo, gabadhii nin kale ku guursatay. Haye, faraanti keliya hadduu dhumo ka war, ma $25,000 hadduu musqusha ku dhex dhaco iyadoo weyse qaadanaysa ka war. Markiisii horuu yani dabaal dabaal ahaa, yani marka uu qofku $25,000 uu ka bixinayo faraanti yaroo musqusha ku dhex dhici karaa, faraanti musqusha ku dhex dhici karaa, maxaad u bixinaysaa? Midda kale haddana waxaan kula yaabay, waxaan la yaabay nin raga waa la dhacaa, laakiin ma aha inaad babliga la soo fadhiisatid waa lay dhacay oo lacag baa layga dhacay. Daahir Calasow, Daahir Calasow muxuu ka soo qaadi karaa gabadhaas laandheeradda ah lacagta dhacday? Anigu waa ku taageersanaa. Adaa lacagtaada la doontay, adaa la aaday, ma xoog bay kaaga qaaday? Way kaa sirsiratay sooma? Miyay ku baaday? Miyay ku dhacday? Ma qori bay kugu qabatay? Soo adigu maadan siin. Dee hadday qaadatayna iska aamu, jabkaaga qarso. Caad babliga la soo fadhiisanaysaa, dhahaysaa, la dhahaysaa lacag baa layga dhacay iyo lacag baa iga maqan. Ya wallahi anigu haddii saa lay dhici lahaa, inkastoo aniga waxa ugu badanaya gabadh iga qaaday ay tahayba, hal sariir baan gaday, hal sariiraan gaday. Aduu lacag waxay ahayd $600 miyay ahayd joogti? Ha, $600 waad ka samri kartaa. Anu gifter weyn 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 level 50 baan luuqa ka wataa, privateka gifter weyn baa level 50 baan ka wataa. Ciyaar ciyaar ay moodina. Dad kuwa badan baa waxay yidhahdaan Miya Cabdi waa gacan adag yahay, waa greedy, waa sidan.
Luuqa gifter weyn baa laga noqdaa, laakiin publica ya siqaan Caysho soo qabtee. Caysha hoos fadhide, aan iska bedelay sawirkana. Mid yaroo waxaan arkay xalay Sharma Boy life kula jirtayoo nacas nacasa baan arkayoo Sharma Boy life kula jirtay markuu gabadha caayay oo ontira ugu qoran. Gabadh bu nin baa gabadh caayay. Alla nin dumarka doqmada maxaa naca ihi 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 ihi. Gabadh walaashiisoo kale u caayaya, walaasheedoo kalea way ku qosaysa. Wareedha Salmay, soo dhowow, maxaa haysaa madaxweyne?
Wallahi king, wallahi billahi waa ku mahadcelin horta, way qadiisiis wallahi.
Ya.
Wallahi way qadiisiis, brother.
Xalay ma qadaysay? Si fiican ma u qadaysay?
Ah, wallahi waa qadiyay, ilaah wajiga, wallahi waa qadiyay, depression waa iga baxay.
Haye.
Mrs. Falaqo, salaamaya.
War waxaa dhacay, war waxaa dhacay, baashi baa kugu cidhiidhiyey, baashi baa kugu
Maya, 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 waa loo baahan yahay.
Ya.
Anada siyaasi baa noqday, wixii dumara qabo.
Mrs. Falanqo, Mrs. Falanqo, hadda Mrs. Falanqada la iskaga dhuumanaya.
Oo maxaa u xanaaqaysaa? Warkaysa waxaysaa.
Wareedheg dhiw, arrin baa soo kordhay, arrin baa soo dhacday.
Sida.
Gabadhii Lusina ahayd niyow waxay tiri waan hadlayaa. Dee horta.